Buugga Cabdiraxmaan Tuur, soo dhawow.
Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Daalo, waxaa lagu soo bandhigay buuggii laga qoray taarikh nooleedkii uu lahaa la naxariistii jannaha ka waraabiya madaxweynihii horreeyey Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Buuggaas oo uu qoray qoraa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan ayaa waxaa ku duugnaa taariikh fac weyn oo uu lahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, odayaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, mujaahidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga, aqoon-yahano, xildhibaano, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu buuggani u leeyahay bulshada Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waanaanu idinka mahad celinaynaa martiqaadkii aanu idiin samaynay, sida wanaagsan aa ugu soo qayb gasheen. Qoraagu waa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Ee buugga uu qoray waa taariikh nololeedkii madaxweynihii horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Waa meeshii saddexaad ee lagu soo bandhigo. Hargeysa ugu horreysay, goobtii labaad waxay ahayd Ceere Gaabo oo habeen saddexaad ee lagu soo bandhigay. Caawana waxaa nasiib u yeelatay inay Burco noqoto madashii saddexaad ee lagu soo bandhigo.
Waan ku faraxsanahay 4 sannadood kadib oo aan ku howlanaa ururinta iyo qoraalka in caawa markii saddexaad caasimaddii labaad aynu u fadhino bandhigii buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali, inuu buugga halkan soo gaadho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shakhsiyaadkii qiimaha lahaa guud ahaan ee ama aan waraystay qaarkood wakhtiyo aada u badan iyo intii aan wadayba aan si joogtaa ula xidhiidhayey. Waxaan kaloo mahad celinayaa Kinsi Ibraahim Cismaan, xaaskii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba intii kale ee qaarna daabacaadda buugga ka qayb qaateen, kuwo kalena ay ka qayb qaateen inay ii sahlaan sidii xogaha qaarkood iyo xogaha buuggan ku qoran baan u heli lahaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa waa madashan Bilan, mas-uuliyiintii iyo xubnihii aadka uga shaqeeyey. Waxaa kaloon mahad celinayaa shirkadda Hemo Books oo madashan aada uga shaqaysay bugaagta iyo waxa weeyaan inay madashanba ay si aada u xoog leh uga qayb qaadatay. Telefishinka Saab TV aad baan iyagana u mahad celinayaa.
Buugga waan akhriyey anugu, ilaa 200 oo page oo ugu horreeya ayaan ka akhriyey. Dad fara badan buu anfacayaa. Kow, ardayda waxbarashada hoose ku jirta ilaa dugsiga sare wuxuu ka anfacayaa. Waxaan u arkay inay 12-ka sannadood ay dugsiga dhiganayaanba aanay ka faa'iidayn.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, diblomaasiggii labaad ee ugu taariikhda dheeraa dowladdii Soomaaliya. Wuxuu shaqaynayay, diblomaasnimo ku shaqaynayey muddo 20 sannadooda. Wuxuu sheegayaa oo buugga ku qoran, haddii aan Cabdiraxmaan madaxweynaha ugu horreeya ahayn, inaan Somaliland halkana soo gaadheen, marxaladihii ay ka soo gudubtana aanay ka soo gudubteen ayuu tilmaamayaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray islamarkaana ka warramay taariikhduu lahaa marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali mas-uuliyiin, odayaal, waxgarad iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay madashani.
Cabdiraxmaan Axmed Cali oo walaalkada iyo reer Axmed Cali iyo faamligayagii ayaa golaha lagu xusayaa, waana ku mahadsan yihiin xafladda inta ka soo qayb gashay, inta buugga soo qortay.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ka shaqeeya danaha ummadda. Halkaas waxay ku tusaa halgankii hore ee gobonimada doonka inuu qayb ka qaatay.
Howlo badan ayaa Cabdiraxmaan aanu soo wada marray oo anigu aan goobjoog u ahaan, cidina iga sheekaynaynin. Markii dambe ayaan anugu goonni soo aragnay aniga rag kaloo waxaan ku yidhi, wakhtigaagaa dambaysata mooyaane ha ka tegin meesha. Wuxuu nagu yidhi, Somaliland kursi aan leeyahay iyo waxaan leeyahay anigu ku kala tegi maysee, 6da bilood hadhayna waan ka tanaasulaya, dadkayga iyo dalkayga iyo ummaddeydana ilaashanay.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, 100kii buug ee ugu horreeyay ee taariikhda Cabdiraxmaan oo aanu u qaadi doono dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu dhigi doonaa library-ga insha Allahu marka uu furmo, waananu qaadaynaa insha Allah.
Maanta mahadnaq iyo.
Dembi dhaaf waxa ugu filan golaha Somaliland ee maanta la fadhiyo waa ninkii u ahaa sababta guusheeda iyo marxaladda maanta ay ku deggan tahayba.
Waxaan u aqoonsanaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu ahaa Salaaxudiin al Ayuubigii Somaliland. Maanta midhihii waa annagaa ku ah xildhibaanada, waa annagaa ku ah maayarada, badhasaabada aanu ku nahay. Halka keliya maanta laynaga rabaa haddaba waxa weeye inaynu ku dayanno, inaynu wada mujaahid noqonno oo Somaliland aynu soo halganno.
Cabdiraxmaan anigu intaan ka aqaano wuxuu ahaa nin siyaasadda halka uu doono, haddii walaalkii halkaa taagay iyo buldowsartuu wato, nin jiidhsiiya buu ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoraaga buuggan Cabdiqani Cabdilaahi ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Way mudan tahay in loo mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Waxaad qortay buug loo baahnaa, waxaad ka qortay qof Allaha u naxariistee loo baahnaa in aad ka qorto, kii ugu mudnaa baad ka qortay.
Qoraaga buugga Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo ah inan aad u dhallinyar ah, aad iyo aad iyo aad baan inankaa ugu mahadnaqayaa iyo ka qaybgalayaashii soo diyaariyey qoraalkii buugga.
Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee aynu ku naalloonayno ee aynu hadda midhaheedii cunayno, waxa Ilaahay isagaa qaadir ahee ku guuleeyey oo aynu wada ogsoonnahay qabashadeeda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa nasiibka had iyo jeer dadku isdheer yahay Ilaahay abuuray.
Wuxuu odhan jiray marka la yidhaahdo war waxaan la boobayo maa u nidaamisi dowladda, jabhaddu ha iskaga maydhatuu odhan jiray. Halkaa markaa waxaa ka jirtay dulqaad iyo samir uu ku hoggoominayo ummadda oo aanu nin dhaqaale soo doontay ama wax doonaya aanu ahayn.
Taariikhda halkan laga xusayaa uun waa in wixii aan Cabdiraxmaan la kulmin ee aan soo gaadhin, fursadna aanu helin, inay taariikhdiisa wax looga sheego ay ogaadaan.
Ganuna wuu xambaarsan yahay. Caawa waxaynu u nimi horta buuggaa in qof waliba balqaato, soo akhriyo.
SNM oo in badan soo dagaalamaysa, Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inuu hantiyo dalkii. Guushaa Ilaahay baa nasiib u siiyey oo nasiib badan buu ahaa.
Anigu madaxweynihii odhan maayo ugu horreeyey, waxaan odhanayaa laytalkhadarkii Somaliland ee SNM cid walba way soo martay. Maxaan ku dhahdaa, ninba meel buu soo gaadhiyey, Ilaahay kuu ku guuleeyey ee Ilaahay u soo diray shimbirkii Somaliland baan odhanayaa. Anigu Cabdiraxmaan odhan maayo madaxweynihii.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Hema Books, buugtaannu madasha keennay waxay gaadhaysa ilaa 400 oo buug. Runtii buug badan oo aan ku qiyaasi karo in ka badan 200 ayaa ilaa hadda iibsamay.
Cabdiraxmaan waxyaabaha taariikh nololeedka uu ka soo bilaabay isagoo ah maxay miyiga ka yimi oo ku soo barbaaray, Suudaan wax ku soo bartay, degmadiisii ka shaqeeyey, fikrado kala duwan iyo go'aanno iyo aqoonno kala duwan leh, taasaa waxay u saamaxday inuu maamuli karo jabhad la dagaalamaysa dowlad weyn, isla markaana nafurnimo ku gelaysa meel. Taasaa ka duuday hogaamiyaashii ka horreeyey SNM.
Cabdiraxmaan waxayna kaga filan caawa qiimaha halka aan ku fadhino, dowladnimada aan ku naaloonayno, nabadgelyada aan haysanno, kuwii Ilaahay ama ninkii sabab Ilaahay uga dhigay ama raggii Ilaahay sabab uga dhigay ayuu kow ka ahaa. Intaasaa taariikhdiisayna kaga filan. Insha Allahu tacaalaa reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u soo qadariseen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.